Ma ogtahay inay dadku hadalkaaga maqli karaan adiga oon dadka amrin? Saamaynta dadku ma ahan inaad dadka cabsi geliso, taasi ma ahan hogaamin ee waase aniga ayaa ku maamulo, waanad ku qasban tahay inaad amarkayga raacdo. Tanina ma ahan shaqo tayo leh ee waa shaqo ku dhisan cadaadis iyo cabsi. Balse waa tan sirtu: saamaynta dadku ma ahan dabeecad lagu dhasho ee waase xirfad la barto, xataa haddii aadan ahayn aftahan. Saamaynta dadku waxay iga caawisay inaan dhisto xidhiidho tayo leh, in aan equity ku yeesho ganacsi. 2023-kii waxaan bilaabay inaan ganacsigayga aan kusoo kordhiyo shaqaale iga caawiya. Waa kuwan waxyaalihii aan bartay igana caawiyey in aan ka gudbo qof dadka amra oo aan u gudbo hogaamiye tayo leh. Waa kuwan saddex qodob oo fure u ah saamaynta dadka. Ta saddexaad ayaana ah tan dadka badankooda ku adag. Videoga dhexdiisana waxaan ku dhex sheegi doonaa labadii hadiyadood ciddii ku guulaysatay ee aan ku dhex sheegnay podcastigan. Haddaba ha mogaani, kusoo dhowow Hanti Yeelo. Magacaygu waa Iid. Halkanna waxaan kusoo gudbiya waxyaalaha kaa caawinaya dhaqaalahaaga. Haddaad xiisiisid, lagu soo biir ayaan ku leeyahay. Aanu gudubno furaha koowaad. Saamaynta dadku ma ahan aniga ee waa su'aal. Saamaynta dadka si qaldan ayaad u fahamtay haddii aad u malaynayso in shaqaalahaaga lagu maamulo inaad tirahdid "Maxaad u qaban weyday? Maxay u dhacday?" iyo "Ma bilaa caqli baa tahay? Miyaadan fikiraynin?" Aniga qudhaydu waxaan ahaa dadka marka uu qof shaqo u dhiibo, shaqadana looga soo bixi waayo sidii aan rabay, iska aamusa, waxna aan odhan, hoosta uun ka gunuunaca. Balse waa tan halka shay ee aan jeclaan lahaa inaan waa hore ogaado, adigana aan kula wadaagayo.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii Xisaabi, fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta Ii Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno Ii Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Dadka inaad shaqo u dirto waxaa kasii fiican inay dadku fikiraan oo ay istiraan shaqadana ay u qabtaan sidii aad rabtay. Hadafkaasna waxaad ku gaari kartaa marka aad hab fikirka ah amar aad u beddesho su'aal. Marka aad rabto in shaqo la qabto, ha odhanin "Shaqadan qabo" ee waxaad tidhaahdaa "Shaqadan sidee ayaa loo qaban karaa?" Markii aan ka shaqaynay shirkadaha ugu waaweyn Switzerland, kuwaasoo hagaajiya ijiinka diyaaradaha, mentorkaygu ama booskaygu waa kan qaabkii uu aniga ila dhaqmi jiray. Shaqo marka uu rabo inaan qabto, wuxuu ii sheegi jiray hadafka ka dambeeya shaqadaas, kabacdina aniga ayuu ii dhaafi jiray. Marka shaqadaas oo dhammaystirana dadka horteeda ayuu igu dhex weydiin jiray: "Haye, shaqadii maxaa ka dhashay talow Iidow? Natiijadana nala wadaag." Kabacdina waan sheegi jiray wixii ka soo baxay. Tani waxay ahayd shaqo la ii dhiibay laakiin u baahan fikirkayga. Dadka fikira ayaa ka wax soo saar fiican dadka shaqo loo dhiibo una qabta si autopilot. Si aad u noqoto hogaamiye qaab noocaas oo fikirayana, waxaa saameyn ku leh furaha labaad ee soo socda. Furaha labaad: dadku ma raacaan qof saxsan ee waxay raacaan qof fahmaya. Hogaamiye tayo leh ma tihid markaad isku hadlayso oo keliya caqli badnidaada. Marka aad isku daydo inaad shaqaalahaaga ku qanciso si logic ah si ay hogaamintaada u raacaan. Ma ogtahay in ay bilaadanku isku fahmaan oo saaxiib noqdaan si dareen leh marka hore, kabacdina isku xaqiijiyaan si caqliyeysan? Waana tan markii aan maqlay jumladan aan idhi "Wow." Ka fiirsa ayay u baahan tahay qofkaad saaxiib la noqonayso. Neuroscience-ku waxay sheegeen dadka saaxiibada ahi in ay wada leeyihiin nervous system isku mida. Waxaana jirta jumlad ay u bixiyeen, halkan ayaan soo dhigi doonaa: dadkani nolosha si ayay u wada dareemaan una fahmaan. Ya sababtan darteed waxay leeyihiin shakaalka sare dabeecadda xataa ka mid maaha oo keliya ee gudaha ayay ka mid yihiin. Wayna ognahayna bini'aadanku inay yihiin noole dareen ku dhisan. Shaqaalahaagu haddii uu arko inaad fahantay culayskiisa, inaad maqashay waxa dhibaya, markaas ayuu diyaar u yahay inuu kugu daba safto. Haddii aadan weli haddaa isku dayin oodan ahayn hogaamiye nooca u fikira, waa tan qaabkaad maantadan u bilaabi karto. Marka ugu horreysa ee wax dhacaan ama aad aragto in shaqaalahaaga ay wax ka yarsan yihiin, qaab noocana u dhaqan. Ha odhanin "Maxaa ku hel?" ee keliya dhegayso jumladahan soo socdana ku dhe oo keliya: "Waan ku dareemayaa, waa xaalad adag, waan ka xumahay inay kugu dhacday," iyo "Waan kuu ducaynayaa." Qof walbaa way jeceshahay in la fahmo ka hor inta aan la hogaamin. Haddaba marka hore si dareen leh oo la xidhiidh shaqaalahaaga, kabacdina u hogaami si caqliyeysan. Fahan before hagid. Haddaba magacaanta waan dhamaystiray. Haddaan taabto qofka ku guuleysan doona biidni Illaah. Bismillah.
Hambalyo ayaan ku leenahay, Khaalid Carab. Waxaan kugu hambalyeynaa inaad tahay qofka ku guuleystay labada hadiidood. Marka labada hadiidood saad u hesho, WhatsApp hoosta yaalla nagala soo xidhiidh. Fadlana screenshotka profilekaaga noo soo raacay, maadaama adigu tahay qofka ku guuleystay biidnillah, saan ku xaqiijin inaad adiga tahay. Hambalyo ayaana ku leenahay. Furaha saddexaad: saamaynta dadku ma ahan ku adkayn ee waa fudaydin. Haddii shaqaalahaagu yahay caajislow ama uu u muuqdo inuu yahay qof bilaa disciplina, badanaa ciladu ma ahan shaqaalaha ee waase nidaamka uu ku dhisan yahay ganacsigaagu. Waxaa jira shaqaale ila shaqayn jiray oo qalad isku mida mar walba ku celcelin jiray. Waxaana laga yaabaa inaad tidhaahdid, "Shaqaalahan ma waxba kasii muusan fikirin, miyuusan caqli lahayn? Maxaa uu ugu celcelinaya qaladaadkan isku mid ah?" Haddaba waa tan qaladka labadeenuba aynu wada samaynayno. Kow, shaqada qofka aan u diray ma caddayn. Laba, falcelin joogta ma siin jirin. Saddex, mana jirin korriin joogta. Haddaba sidee ay suurtagal u tahay inaan shaqaalaheena ku canaano wax uusan fahansanayn? Ha fikirkan markii aan bedelay, waxaan u bedelay qaab noocan ah: Kow, inaan shaqada kala jajabiyo. Laba, in aan natiijada caddeeyo. Saddex, iyana fudaydiyo habka loo qabanayo. Ugu dambaystii isla shaqaalihii wuxuu noqday qof wanaagsan oo discipline. Ma arkaysaa hadda? Bili-aadanku ma xuma ee nidaamka ayaa badanaa adag. Waxaana leeyahay ilaa hadda tababar aan shaqaalahayga siiyo isla marka ay kusoo biiraan Hanti Yeelo oo wada shaqayn noo bilaabmato. Haddii aad rabta in lagula dhiso nidaam ku habboon shaqaalahaaga, WhatsAppka hoosta yaalla ka soo codso. Saamaynta dadku ma ahan inaad dadka amar siiso ama aad cabsi geliso, ee waase inaad marka hore fahanto, kabacdina si caqlaysan aad u hogaamiso. Haddaba haddii aad taa doorbidiso ood rabto inaad hogaamiye tayo leh aad noqoto, commentiga waxaad kusoo qortaa "Fahan ayaan ka doorbidayaa amar", si aan love kuugu saaro biidni Illah. Adeediin salaam, waanigu iida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.